Xiiqsan. Smoke. Smoke. Aslaysaa smoke. Smoke aslaysaa. Smoke. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajeynayaa heestaas waxaan usoo duubay xiiqsan. Xiiqsan baan usoo duubay smoke udbiyo asaysaa heesti. I hope inaa heestaa maqlayseen. Maxaa dhahdayey? Xiiqsanay ha xanaaqin. Xiiqsanay ha xanaaqin, aduunba wax lagula rabaa. Yaa aduunba wax lagula rabaa, xiiqsanay. Maalinta hore wax yar baan kasoo qabtay, kasoo yaraha hadlay. Maxaa dhahdayey? Marka dee xiiqsan aanay waxba dareensanayn inaan ragna saa ugu heysay smoke buu yiri, aqalkii bay udbaysaa buu yiri, soo maaha? I think haddaana qaldanay, unsigii bay shidaysaa. Haye, xiiqsanay, saasaa lagugu heesay, laakiin weli waa dhoohan baa tahay, dhoohan, dhoohan baa tahay. Ya, dhoohan baa tahay, weli dhoohan baa tahay. Waxa weeye guurkan marka la guursanayo, la isguursanayo, gabadha iyo ninku isguursanayaan, waa inay guurkaas noqdaa guur, maxaa dhahdaa, dee labaduba happy ku yihiin, labaduba happy ku yihiin. Xiiqsanay, markaad guursatid nin oo lagu guursado, ha ku fikirin inaad caruurun dhashid, ha ku fikirin inaad ninun, maxaa dhahdaye, ninkaa marxabeysiisidoo adigu aad, maxaa dhahdaye, gurigaa dhan aad madaxa ku sito, ha ku fikirin. Guurku waxa weeye waa heshiis la wada galay, waa heshiis lagu talagalay guri in lagu dhiso. Xiiqsanay, gurigan adiga laguma odhan dhis. Xiiqsanay, waxaa yidhi guriga waa lagula dhisayaa. Ma fahante? Guriga hee waa lagula dhisayaa baa lagu yidhi. Xiiqsanay, adigu mas-uuliyadda ma sidid. Mas-uuliyadda Ilaahay wuxuu saaray nimanka. Yaa hijack ku sameynay mas-uuliyaddii ninka la saaray. Waxaad barataa waxaad adigu aada mas-uul ka tahay, xiiqsane, iyo wuxuu isagu mas-uulka yahay. Baro horta marka hore, kala saar xaaladaha. La iskuma walaaqo, saliid iyo biyo la iskuma daro. Ma fahante? Saliid iyo biyo marka isku daraa ma israacaan? May. Saliid dhin way isu kuustaa, biyuhuna maxaa la saliidu biyo dushiisa isku way kuuskuusantahay, waad arkaysaa, isma gelayaan. Marka sidaas weeyaan xaaladda guriga. Marka aad nin isguursataan, situationka iyo nolosha iyo waxa oo dhan waa saa, la iskuma daro, federation lagama dhigo. Waa inaad ogaatay shaqada adiga kugu habboon, xiiqsanay. Shaqada adiga kugu habboon waa inaad garatid, waa inaad ku ekaatid limitkaaga, xadkaaga inaad kasoo baxdid maha, xiiqsanay. Xadka aan leeyahay inaad kasoo baxdid waxaan ka wadaa inaad noqon guriga aabbiyo hooyo u noqonin, inaad u noqonin guriga jaariyad, inaad u noqonin guriga ximaar, inaad u noqonin guriga kii, maxaa dhahday, musaabirta ku tuntumayay, guriga dhisayay, maxaa dhahday, waxaas oo dhan. Yacni guriga dhan mas-uuliyadiisaba adiga dhakada ha iska saarin.
Guriga waxaad u timi nin baa isi soo guursateen. Ninkii wuxuu yidhi xilkaagan qaadayaa, mas-uuliyadaadan qaadayaa. Ninku mas-uuliyaddu qaadaya maaha only dibadda inuu kasoo shaqeeyo oo beriska soo qaado, maxaana kusoo maxaa ku kugu soo shaqeeyo. Maaha ninku inuu only adiga, maxaa dhahdayo, caruurun kaa dhalo, kuusoo guursayo inuu caruur kaa dhalo. Laakiin the situationka ay Soomaalidu ku dhaqantaa waa sidaasun weeyaan. Laakiin waa inaad barataan inaad xaq leedahay gurigaad, xaq inaad wax xaq ka leedahay guriga dhan, adigu mas-uul inaad ka hayn. Ninku gurigiisa isagaa mas-uulka ah, adigu mas-uulka yahay, ubadka imanaya ayuu mas-uul ka yahay. Yaa maxaa dhahdaye, ninku hawsha dibadda markuu soo qabto, wuu soo shaqeeyo, saacado yar buu soo shaqeynayaa. Wuxuu soo shaqeynayaa saddex maxaa wuxuu soo shaqeynayaa 7 saac, 8 saacadood, 9 saacadood meelahaas soo shaqeynaya. Laakiin qofka 24/7 shaqeynaya waa ayo? Bal ii sheeg, 24/7 qofka shaqeynaya ee xiiqsan ee ordaya waa ayo? Waa adiga. Kuumana oga ninkanaad u xiiqsan tahay aada u ordaysid, kuumaba ogaba dee. Uur baad qaadi, wax kasta waad soo qaban, gurigii jaariyad baad ka tahay, oo tii dhalaysa baad tahay, oo tii, maxaan dhahdaa, caruurta korinaysa baad tahay, oo tii wax walba qabanaysa baad tahay, oo tii ninka marxaabeysiinaysa baad tahay. Waxaasoo hawla maxaa kusoo arkay? Xaqaad adigu aad leedahay gurigaaga limitkiisa ha dhaafin. Adigu waxaad leedahay ninkaa, maxaa dhahday, xaqaaga inuu ku siiyo, inaad, maxaa dhahdayey, ilma hadduu Ilaahayna siiyo inaad u dhashid, inaad ka fikirin guri kariisa la bixinayo, inaad ka fikirin maxaa la cunayaa, inaad ka fikirin dibadda maxaa laga soo qaadayaa, inaad ka fikirin guriga maxaa laga qabanayaa. Waxaas oo dhan ninka ayay saaran yihiin. Only waxaad ka fikirtaa nolosha adigu aada leedahay oo shakhsiyadaada iyo ilmahaaga yar, maxaa dhahdayay, saad u korsan lahayd. Xitaa diintu waxay sheegtay xaq gabadha waxay leedahay ilmaha naaska ay siinayso inay ka iibiso aabihii, ay tirahdo soo lacagtiisa soo bixi. Xaq waxay u leedahay inay tiraahdo anu waxba ku karin maayo. Ay xaq u leedahay gabadhu, waxba qaban maayo. Diinta wayna barataan. Diinta maynan ka aqoonin xaqaa dumarku inay leeyihiin. Waa la qariyey, waa la qariyey, laakiin iminka waa la bartay diintii. Ma fahanteen? Wax dhal anigu wax ku odhan maya ninkaagii reerkaaga xaxaago oo nyanyanyada ka sarmay. Waxaan leeyahay waa inaad baratid xaqaaga. Anigu kuwii wadanka jooga kama hadlayo, waayo kuwa wadanka jooga xaggaa jooga dee wax laga qaban karaaba iska yarba. Kuwii wadanka jooga Allah u naxariisto, farash qirqaba Allah u furo kuwii wadanka joogay. Laakiin kuwan Yurub jooga ama Mareykanka jooga ama Australia jooga ee haddana sidii waalid ahayd u dhaqan weliba u soconaya, kuwaasaan ka hadlaya. Kuwan Yurub iyo dunidan dee, maxaan dhahdayey, horumarka gaadhay, caruurtii lacag la siinaye, kiradii laga bixinaye, ee biilkoodii la bixinaye, iskuulkii laga bixinaye, caafimaadkii laga bixinayo, oo haddana dulaysan oo haddana rafaadsan, yaa xiiqsanay dhibkii wadankii lagaga soo cararay keedii oo double baa seetaa, double ah baa halkan kuu jooga. Ma fahansan waayo waxaa u dhacayaan u sameynayaan aada u sameynaysiin oo isu uu weli upside down oo noloshiin ay u tahay. Waxa weye weli waxaad fahansanayn noloshii dhabta ahayd iyo macaankeedii baad fahansanayn. Waxaad fahansanayn xaqa waxaad u leedahay, waxaad xaq u leedahay baad fahansanayn. Xiiqsan baan u ka hadlaya, ma fahantay? Halkan baad imanaysaa, desperate waxaad iska dhigaysaa, desperate waxaad ugu noqonaysaa si aad nin u guursatid. Okay, maba xume, waad guursatay, waxaad dhali, waad dhali, waad dhali, waad dhali, dhacaankaagii iyo dhigaagu hoos buu dhamaanaya. Ma raaxaysanaysid, nolol fiican ma gelaysid. Ilaahay wuxuu ku siiye nimco, guri baa ummad ku kaalkaalinaysa, wax ku qab, waxaan dhahdaa Ilaahay kuu sakhiray baad u timi.
Haddana adiga hoos hoos baad maxaa la isu dhigta. Kiina halkan usoo ragga ilmka halkan jooga UK, waxaan leeyahay UK dhegeysto, ragga jooga Yurub oo dhan iyo meelaha jooga dee xoogay baa shaqshaqeeya, intooda badan caydh bay hoos tagaan. Ninkii isagoon shaqaynaynin oo maxaa dhahdaye Ilaahay ummaddaa u sakhiray ay haddana silicsan tahay, oo haddana sidii oo kale mas-uuliyaddii oo dharkada aad ku sidataa. Mas-uuliyadda adiga laguma saarin, xiiqsanaya. Baro xaqaaga, baro xaqaaga, xiiqsanay. Mas-uuliyadda xaq adiga laguma saarin completely. Adigu mas-uuliyad guri laguma saarin. Ninka gacanta saaray, maxaa odayaasha ee meherka ee lahaa anaa inantan mas-uul ka ah, anaa mas-uuliyadeedii qaatay, ee aabahaa kaala wareegay, kaasaa ka mas-uula, kaasaa guriga ka mas-uula. Guriga hadday noqoto, guriga haddaad caajiso, adigu ku jimicso, iskaga jimicso, laakiin iskuul caruur usii eri, kasoo eri, adiga shaqo tag, clean iyo wax daran iyo caring kasoo shaqee, guriga kaale, haddana maxaana guriga hagaaji, haddana maxaana cunto kari, haddana ninkii isagoo maantana maqaaxi soo fadhiyey maxaana kasoo qaawqaawqaawqaawdaa kasoo hayay, guriga ha yimaado, haye isagii haddana fadhiga sidaa slave tahay wax ugu qabo. Waay, maxaa ku waale? Slave ma tihid, raalliyana kuma noqonaysid. Anigu intaas oo dumara baan garanayaa oo xiiqsanaan jiray, bababababa, wax qaba halkan ka qaba, xaajiga xaajiga waa soo socda, guriga torneeda laga kicinaya, caruurtii kale erya, wo wo wo. Muxuu ugu abaalguday? Intuu calool dheer ka soo dhigay yaa ayuu sidaa u akhrista maskaxdeeda, iyadoo waxay is leedahay ninka ilaasho, ninka iyo dayaamin, ninku ha naaxo, calool ha ka soo dhacdo, laba mishada yaro dhowaan ha dhigo, ha xiiqsanaata, xiiqsan bababababa. Intuu saa u eega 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 eego ayuu wixii hayaanba intuu ka guro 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 guro, ilaa waa xiiqsan, maba fahansanaba, waa dhoohan, maba eegaysaba hadalkiisa iyo actionkiisa iyo siduu u dhaqaaqayo iyo siduu soconayo. Nabaleedhe nabalinta yarabal inoo dhiib, ii keena, wadankii baan tegayaa. Gabadhii waxaasoo dhan qabatay, isaa u xiiqsanayd, ayayna yaroo 15 jira ayuu kusoo guursanaya wadankii, kusoo boqoojinaya. Tiina markii loo sheego hadhowta way heleeleysanaysaa, hadhow bay heleeliyeysanaysaayoo waxaan kuri laambad madaxeedu ka kacaya, halalalalala. Hay, waxay ka dhacaysaa ma sagaal buu guursaday xaguuge yaa sagaal waxay maxay ma naagtii hinaasa maxay ahayd? Tirada iyadoo sagaal maraysa baa la yidhi hebel baa guursaday gabadh, ninkaagii baa guursaday. Xaguuga sagaal walba waxaasay sagaal sagaal buu guursaday something, waxbay odhanaysaa sagaal, yani tiradii sagaalka iyo wixii bay isku maxaa dhahdayay isku xidhan, yacni cashe hinaasaha iyo gabadha shooga ku dhacay baa laga hadlaya. Marka idinkana shoog buu kugu dhacaya, waxaa la odhanaya ninkii baa guursaday, ninkiiba waa ninkay israacisay, u urdisay ee u waxaan ku uri xiiqsanaydee ay u baaba'sanayd. Haddana markaasaa la odhanaya Soomaalidii koofiya bacdii baa kan soo fadhiisanaya, dee ninka afar baa loo maxaa loo baneeyayo, dee waxaa la boodboodaa ma jirta, adigaa mi weyntii yaa guriga dejiyo, guriga hay. Maxay haysaa? Waa gabadh mar hore la silciyey, waa gabadh mar hore lasoo abuse gebigeeda dhanba. Mind abuse baa lagu sameeya, physical abuse. Dee qaar baa physical abuse lagu sameeyaa, laakiin intooda badan nimanku intooda badan kuwaan physically abuse sameynin, mind abuse bay sameeyaan, laakiin xiiqsan ma fahansana. Mind abuseka waxa weeye markuu kugu compared kugu sameeyo, Allah, heblaayo ama hebel, heblaayo ama hebel gabadhu qabo waa gabadh caynkanaho, waa gabadh xidhxidhatayo, 100 nin bay u dhigantahayo, halkanay ka baxdayo, waxaanay soo qabatayo, maxaa dhahdaye, intaasoo shaqo isku wadaayo, caynkanay yihiino sidanoo. Dee ninkaas garab wuxuu ka helay gabadhiisiyo caynkaniyo caynkano, sidan iyo sidan, yacni waa dhagahadal fresh uu kusaa kugu ridayo, dho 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 dho, madaxa kaaga ridayo.
Money abuse oo kale wuxuu kugu sameynayaa lacagta, xagga lacagta. Lacagtiibuu kugula xisaabtamayaa, si saqajaanimabuu kugula xisaabtamayaa. Waa lacag aanu soo dhididin oo nin isagoo kale ah uu ku maxaa la siiyey oo kula xisaabtamaya. Hadhowtana wuu bahdilaya. Nayaadhe, baryahan de sibaa sugu yaacday yaa, waa maxay tahay sidan si sugu dhaa? Waa gabadh isagu maxaa dhahay 24 hours la dul taagan iyo 10 shadaadiina ka maxaa dhahay u yaacinayso oo shirkeedii oo dhan ku wada baaba'ay. Hadda odhan maayo naheedhe, bal de bal isi maxaan dhahday caruurta kula yar wadwado, bal xagga caafimaadka iyo exerciseka iyo cuntada maxaa healthiga iyo waxaa balaynu cuno, bal aan siiro dhuubdhuubno, bal aan siiro hagaajino, bal xagga caafimaadka may. Wuu bahdilaya, wuxuu qoranayaa toos: nayehe, dee sibaa dee yara noqotay, waa maxay yaa xaggan iyo xaggan way yara jilecsanaatay, waa sidii xagee waxa loo wadaa? Aa, maya, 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 anigu maba kaa helinba, maba kaa helinba. Waa kaa dee afka dheer la weeya. Ama maxaa kaa siiyayo, maxaa sidan u tahay? Iyo gabadha depression baa ku dhacay intooda badan markay umulaan, mogta markay umulaan depression baa ku dhacaya. Depressionka haddaan laga gaadhin wuu ku soconaya. Waxaa dumarka Soomaalida baruurtu u wada korto, depression baa wada saara, because markay umusho halkan, markay ku umusho ama wadankii, waxyaabo badan bay gabadha u baahan tahay oo laga caawiyo mentally iyo physically. Gabadhii ma heliso. Iminka xitaa wadankii hadday joogto, waxaa la odhanayaa hooyaa joogto, habaryaaraa joogto, inaabtibaa joogto, kanaa joogto, maya oo caawinaysa gabadhii oo ninkiiba may. No, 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 no. Gabadhu mentaliga waxay u baahan tahay caawimo from ninkeeda. Ilaa waa kan kanay wax u dhashay, dadkan waxa umay dhalin, isagay wax u dhashay. Isagay uga baahan tahay mentally inuu ka support gareeyo, uu maxaan dhahdaye ag joogo, oo hadal wanaagsan kula hadlo, uu kaalkaaliyo, oo ilmihii yaraa ee aragto isagoo laabta ku sita, oo ay aragto gabadhii oo ninkii wax caawinaya, oo ay aragto ninkii oo 24 hours la dul taagan oo hadal macaan odhanaya, oo cunto haddii cuntada dadka loo soo karin isagu usoo qaaday siinaya, oo ilmihii iyadii saa ugu dul wareegaya. Gabadhaasi 100% madaxeedu calm buu noqonayaa, jirkeedu calm buu noqonayaa. Maxaa dhahdayay, wax problem ama depression kuma dhacayo. Waxaan ku uri kaale arag, khayrkeed bay 100 ka dheeraanaysaa. Laakiin gabadhii marka ninkii sida layidhi maxaa dhahdayay way ku cunaysaa, uu ka cararayo markii umusho ya iyadan isaguna qol saxan, iyaduna qol saxanayso, oo ilmihii aanu si fiican u eegin. Haa, maka yar alayaxa horta kan siduu egyahay hore kaal saasuu sidayaayo si yar muluqsano si fiican ilmihii xitaa jacayl ilmihii tusi maayo, iyada si fiican ula hadli maayo, wuu ka cararayaa. Gabadhii dee umusho 40 gabeedii ku jirtaa. Yacni waxaan ku uri ma garan karo san waxaan ku sheego. Halkaasa marka mentalka uu ka imanaya depression, gabadha isla fikiraysa: tolo ninku miyuu ku neceb yahay? Tolo ninku miyuu ku jecel yahay? Tolo ninku maxaa dhacay? Halkiiba markaa waxaa gelaysa, waxaa odhanaysa qayb baa soo baxaysa, odhanaysa isgeeji, iyadoo iska xanuunsanaysa. Dumarku markay umulaana jirkooda oo dhan waa tabcaan, iyadoo mentalkeediina daciif iska yahay ayaa waxaa ku dhacay negative, negative kalaa imanaya, negative kalaa imanaya, bug wixii daatana maxaa dhacaya? Way isku madaxa. Dadku waxay moodayaan normal tahay, laakiin normal maaha. Madaxaasi ka dagaalamaysa, gudihiisa madaxa ay ka dagaalamaysa gabadhaasi. Marka maxay samaysaa? Ama cunti ku waalanaysaa, cunti cunaysaa, ilaa wax kaloo qaboojinaya gabadha ma helaya. Cuntadii bay qabaca, cuntadii bay cunaysaa, cuntadu moogta complain ma sameynayso. Only waxa tin gabadhaasi ay wehel ka dhiganaysaa cunto iyo cabitaan. Waayo cuntadu ma qaylinayso, ma caayeyso, waxba ku odhan mayso. Ha cuntadii way cunaysaa, biyihiina waa saas leeg. Laakiin intii kale, noolihii kale ku aagwareegsanaa, hadal bay intaa lagu mudmudaya, especially ninka. Marka waxa weeye xiiqsan markaa isma oga. Markay dhasho, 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 naa waxaa idin sheegay xiiqsanay naa haddaad 100 cadcad oo inan ah kasoo tuurtaan oo ninkaasi uu damcay banaanka inuu maro, uu kaa maraya, wax celinaya ma jirto. Waayo weli waxaa ku xidhan afar baa Afartii aanu taagta u hayn baa weli afartaasaa ku xidhan madaxa. Marka makaankiini jirhkeenina ha dabcinina, maankiinina ha waalina, nina ha isu waalina. Hadduu guursado ha guursado, bax guurso ku dheh, aan guursanaya, guurso ora 100 soo xerayso adiga, laakiin naftaada xiiqsanay usoo jeeso. Wake up, wake up, naftaada u jeeso, usoo jeeso, xanaanee naftaada. Reerkaaga burburi kuma lihi, laakiin foojignow oo xanaanee reerkaaga oo caruurtaada ilaasho oo maankaaga iyo maskaxdaada iyo jidhkaaga ilaasho. Oo waxaan ku iri, wuxuu doonaya ha soo guursado yaa, laakiin caruurta iyo ninka wayna saas ugu xidhaan. Hadduu ka cararay kada saa isugu xidh. Caruurtan aad fiidka seexinaysaan intuu maqan yahay joojiye, joojiye. Anu taasna oran lahaa, caruur aad fiid seexinaysaan completely iyagoo buuqayaan, aad moodo sayladii Burcayn la joogo iyo saqaaqda, ha u yimaado, ha u yimaado, ha dhex galo. Waaris maxaa maya, waa la caweynaya un dheh bes, oo waa la isbaranaya, ha isbartaan caruurta iyo isaga. Laakiin caruurtan iyo ninkan aad kala ilaalinaysaan joojiya. Halkaa iyagoo ka buuqayaan oo qaylinayaan ha u yimaado. Deetana wax wuxuu baranayaa hadhowto in ninkaasi buuqayo, caruurta uu la qabsan. Hadhowtana waxa laga yaabo inuu kula sixiyo caruurta wax kula qabto. Laakiin ninka caruurta guriga, caruurta isagoo gurigu bandow yahay yaanu imanin. Waa inuu gurigeedu caamiran tahay, TV-gu baxayo, caruurtu ordayaan, qaylinayaan, waa inuu yimaadaa ninkaasi. Ilaahoo may habanbarka noqoto, waa inuu bartaa ninkaasi ilmihiisa siduu la noolaan lahaa. Saasaan iskaga tegayaa. De waxaan rajeynayaa, waan soo wadaa Xiiqsan qeybtii saddexaad baan soo wadaa. I hope inaad maxaa dhahdayey aad ka heshaan. Intaa yare heestaa yar baan idinku siira tuuraya, insha Allah.
Jacaylkana kaaday ubaxa baxaya.
Allayaa u sheega.
Jacaylkana kaaday ubaxa baxaya.
Okay, مع السلامة. Enjoying with the video. Okay, مع السلامة. Bye.